Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay soo dhawow mar labaad. Day 7, xalqadii toddobaad, muuqaalkii toddobaad ee ugu dambeeyey. Yacni filekan muuqaalo kale oo koorsadan la xiriir waan soo wadaa, oo marka waxaa dhiman qaabkii yacni aad alaabta dad keensato Soomaali aad ugu dhex iibin lahayd, meelihii aad ku iibin lahayd, meelihii aad ku promotion garan lahayd ama aad ku xayeysiin lahayd, muuqaala ka sameyn doonaa. Sidoo kale saddex nuuc ama saddex wado ama saddex qaab oo Alibaba lacag looga sameeya jirto aadan fahansanin, muuqaala ka sameyn doonaa. Waxyaalahaasoo dhan way dhimiin, laakiin filekan wuxuu ku eegayaa toddobadan xalqo oo marka page ku dambeeya waa thank you iyo mahadcelin. Pageka hadda aynu joogno waa last page oo marka xalqadii toddobaad ah. Marka waxaa rabaa inaan ku sharaxo in macnii qaabka aad u receive garayn karto ama goodskaaga ay kugu imaan karaan locationka aad joogto inaan kuu sheego hadduu Alla idmo. Waxaan rajeynayaa koorsadan theory ku baxaysaa, wixii aan ka tegin inaad markaa ka raali noqon doontaan, wixii qaladada aan ku daran aad ka raali noqon doontaan. Wax walba markaa yacni aad u baahantihiin inaan nii sameeyo waa jeclahay, laakiin wixii garaankayga aan awoodi waayey waxaan ka bixi doonaa excuse. Sida aragtad ee naqaweysna markaa ka raali noqo, maalin bay noqonaysaa sida aragta insha Allah. Marka saaxiib, muuqaalkan like saar, channelka share dheh, maadaama marka meel dheer uu ku dhacay, mashquulo fara badan aynu ka imaanay, koorsooyin fara badan oo kale noocan aan idiin soo wadno channelkii. Marka waxaad nagala qayb qaadataan inaad kor ila qabataan, meeshii horena aad ku celisaan. Qof walba oo halkan daawanaya, meesha ugu yar waxa ay tahay inuu 10 mar share gareeyo ama markaa asxaabaha u diro ama groups ha dhigo, Facebook, Telegram, WhatsApp, any place, si markaa noogu soo laabto aan ka dareemo muuqaalka insha Allah. Koorsadan inta aysan dhammaanin toddobadan xalqo aan ka dareemo channelka inuu back to the position uu sameynayo, isbedelna uu sameynayo insha Allah. Waayahay, tan haddaa marka ay dhamaatana tu kale oo qof walba, tan waxaa laga yaabaa inaysan dad qaar anfacayso, dad qaar aysan u baahnayn, laakiin midda soo socoto everyone way anfici doontaa dualeed insha Allah. Waayahay saaxiibayaal, marka kuma dheeraanayo, aan sharaxo sidee ku imaan kartaa alaabtaada. Alaabtaada waxaa markab iyo diyaarada ay ku imaanaysaa, laakiin yaa ku keenaya? Marka intaas weydiinaysa waa intaas. Haddaad joogto Soomaaliya aan ka hadlaa, qofka ka baxsan waddan kale joogo waddanku ka dhex raadsana, laakiin haddaad Soomaaliya aad joogto, capital ama caasimadda aad joogto, dabcan waxaa raadisaa agentiyada. Facebook waa ku qoraysaa agentiyada, waxaa kamid ah Amana Cargo kuwa laayo, Happy Cargo kuwa laa inaan isticmaalo. Marka yacni kuwaas Happy Cargo waa caan. Haddina numberkooda waxaas kula wadaago uma baahnid. Facebook aad tegaysaa, Happy Cargo waa qoraysaa, profileka waa tegaysaa, numberka meeshuu saaran yahay, WhatsApp markaa saa ula xiriirto. Kadib markaa la xiriirto waxay ku dhahayaan xaggee joogtaa? Garoowe xarun ay kuleeyihiin, Hargeysa waa kuleeyihin saa qiyaasayo, sidoo kaleetana Muqdisho way kuleeyihiin. Meeshaa waa jooga dhahda, nambarkeeda lagu siinaa. Muqdisho jooga dhahda, nambarka Muqdisho lagu siinaa. Xaruntooda waxay ku taalaa Fatxi Taleex ama Taleex, maqaayadda Fatxi dhinacan laami markaa saa u geyso boorkeeda waa arkaysaa. Dabcan marka aan kuma fogaanayo, Happy Cargo waa ka keensadaa. Waxaana heli kartaa pagekooda Facebooka, nambarkooda meeshaasa ka heleysaa, locationka joogta u sheegaysaa, nambarka meesha kaaga ag dhow iyo xarunta kuugu dhow nambarkeeda ku siinaya, waa la xiriiraysaa. Kadib kiilaadka iyo waxyaalahaas lacagta kusoo qaadana weydiinaysaa. Ana $11 ku ogay, haddii bedelay ma sheegi kari. Marka mar walbo yani hadda markii ugu dambeysay waxay week ka hor ahayd, in hadda gadaasheeda bedelaan in kale ma sheegi kari, laakiin $11 ku keena halka kiilo. Midda kale waxaa ka qaadanaysa adresska diyaaradda. Qofka marka alaab supplierka wuxuu ku weydiinaya adresska yani lagu geenayo. Address diyaarad iyo address markab isma laha, way kala duwan yihiin. Adresska diyaaradda markay ku siiyaan, qofka adresskaas u diraysaa, kadibna wuxuu ku sheegayaa waqtiga qaadanaysa inuu geeyo iyo lacagta uu ku geenayo, shipping costiga asaga ku sheegaya. Marka kuma fogaanayo, si alaabtaada ay kugu imaado waa inaa meesha aad joogto aad ka raadisaa agent ama cargo. Haddaa Soomaaliya joogto waa inaa Happy Cargo aa ka dhigataa ama mid kale aad jeceshahay aad danaynayso. Ana tusaale ahaan Happy Cargo waa kugu soo qaata, maadaama aan isticmaalo, wax dhibaataana kuma arko. Alaabeedana waa 12 maalmood ilaa 15 maalmood, 16 maalmood, adoo 2 weeks waaye ee ku imaanaysaa diyaaradda. Markabkan waa 35 bir, 40 bir, 45 bir meelahaas oo usoo kala dhaqsado waaye. Haddaba marka Happy Cargo si contactigeeda aa hesho, kaliya Facebook aad Happy Cargo qor, nambarka meeshaana la hadal, messenger kala hadal, meesha joogto u sheeg, nambarka WhatsApp ha kusoo siiyaan oo xarunta kugu dhow eh Taleex waaye. Kadib la hadal, adresska diyaaradda sii dheh. Adresska markay ku siiyaan, qof walbo alaab aa ka gadanaysa adresska u diraysaa. Kadib wuxuu kuu sheegaya waqtigu ku gey karo iyo lacagta shipping cost ku baxayso. Alaabta marka lagu geeyo, every Friday soo baxaysaa. Markay soo baxdo Muqdisho ay imaanaysaa. Happy Cargo WhatsAppka kugu soo diraysaa in alaabtaada imaaday iyo lacagta lagaa rabo. Waa baxaysaa, moota raacaysaa, Happy Cargo u tegaysaa, alaabtaada soo qaadanaysaa, gurigaa imaanaysaa. That's it. Koorsada horta intaasay ku egtahay. Alaabtaada guriga waa nila keena. Kaba soo qabo markaa muuqaaladan dhameyso, intaa ani asu sameyso, alaabta gurigay ku taalaa. Next waxaa marka inaa haddana nii baro qaabka alaabta aa u iibgeyn lahayd, physical iyo digitalba, qaabka alaabta u iibgelayd inaan ku tuso waayo. Haddana marka intaas sameeyo, saddex nuuc ama saddex wey ama saddex hab oo Alibaba lacag looga sameyn karo inaan ku baro waayo.
Marka aniga waa kuu taaganayay, haddii jeer waan kula shaqeynayaa, adina ila shaqeey oo channelka share garay. Maanta waxba kuuma qaadanaysa, 2 daqiiqa inay kuu qaato ama 1 daqiiqa waa laga yaabaa inaa calaamada shareka aad taabato, copy link aad dhahdo, kadibna group aad ku share garayso. Wax weyn maaha, ma fahanti? Ama shakhsiyad aad u dirto. That's it. Marka hadduusan kuu saaran channelka subscribe, waxaan kula like saar, subscribe saar. Ugu dambeyn, koorsada halkaas ay ku eg tahay. Qof walboo daawaday muuqaalkan iyo qof walboo aanan daawan iyo qof walboo channelkan aan ku xiran, yani Somali Tutorial subscribers u ah ama viewer u ah, xataa aan subscribe u saarnayn, dhammaantiinba waxaan ilaaha thank you for your attention, thank you so much, thank you very much, thank you for you watching this channel. Si aan igu mahad celiyo ma aqaano, laakiin waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Qof walba oo meesha markaa yani daawana iyo qofkaan daawanan iyo qofka ku xiran iyo qofka ku xirnaynba, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Koorsadaan intaanay ku eg tahay. Laba muuqaaloo ka baxsan gooni isku duubi doona waa soo dhigi doonaa. Ugu dambeyn, tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.